Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, idil ahaantiiba kusoo dhawaada Somali Channel iyo Somali TV of Minnesota. Sida aad nooga barateen, daawadayaal, waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka aan idinkaga soo tabin jirnay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan ayaan ku eegaa, daawadayaal, qodobo kala duwan ama waxyaabo kala duwan. Maxaa ka cusub bulshada? Maxaa soo kordhay? Xageeba wax marayaan? Kuwaasoo aan inta badan ku martiqaado marti kala duwan ayaan maanta barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa, daawadayaal, dhinaca waxbarashada ama iskuulaadka. Sida aad ogtihiin, dalkan Maraykanka waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan, kuwaasoo yimid tan iyo markii uu Soomaaliya ka dhacday dagaalkii sokeeye, laakiin dalkan Maraykanka oo ay ka heleen jaanisyo aad u wanaagsan. Haddaba iskuulka Ubax Medical Academy oo ka mid ah iskuulaadka ay Soomaalida gacanta ku hayso, asaasiyaasheedana ay yihiin, ayaa waxa uu ku tallaabsaday horumarro kala duwan, kuwaasoo aan isleenahay waxa ay bulshada kusoo kordhin karaan tallaabooyin wax ku oola. Haddii ay jirto in ay laga faa'iidaysan karana, waxaan idiin haynaa caddaynteedii. Waxaanu martiqaad u fidinay maamulaha iskuulka, waa Muuse Maxamed. Waxaa kaloo aan martiqaad u fidiyey Najmo Raage oo iyaduna ka mid ah ardayda wax ka dhigata iskuulka Ubax Medical Academy. Waxaa kaloo iyadana marti ugu ah oo ardayda ka mid ah iskuulka Ubax Medical Academy, Faa'iso Abubakar. Haddaba labadoodaba waxay ku kala guulaysteen laba waxyaabood oo aan isleeyahay ardayda ama dadka daawanaya ama waalidiinta waxa ay noqon kartaa mid ku dayasho mudan. Haddaba intaasoo dhan ayaan rabaa bal inaan halkan idinku soo gudbiyo, daawadayaal, barnaamijkayga saadaasha dhacdooyinka, aniga oo wareysan doona ardayda iyo maamulaha iskuulka qaabkii ay ugu suurta gashay inay gaaraan guulahan horumarka leh. Dhammaantiin kusoo dhawaada Somali Channel iyo Somali TV.
Waa salaamantahay, waa kaa qaadnay.
Marka hore waxaan ku horeynayaa maamulaha iskuulka Ubax Medical Academy, Muuse Maxamed. Muuse, iskuulkan Ubax Iskuul wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn magaalada Minneapolis. Waxa uuna soo maray marxado kala duwan, kuwaasoo aan isdhihi karno waxay maanta gaarsiiyeen in ardaydiisiiba ay helaan guulo wax ku ool ah. Maxaa suurtageliyey ardaydaadu inay guulahan helaan oo xilligan kusoo aadiyey?
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Marka horeysa ummadda o dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidaa sheegaysa, Ubax ilaa 2003-dii, 2003, wuxuu soo maray marxalada adag ama kala duwan. Way dhasheen, cunugu markuu dhashona waa koraa, marba tallaabuu qaadaa, marka dambe waa weynaadaa. Hadda waxay maraysaa Ubax markii uu cunugu ahaa 25 jir oo xooggiisii ugu fiicnaa buu hadda maraya. Inuu halkaa ka soo noqdana, insha Allah, waxaanu ka rajo Ilaahay ka qabnaa inuu hore usii socdo. Sidaa daraaddeed waxaa jira xagga waxbarashada inaanu hadda ardadu ay aad iyo aad u dadaalayaan. Waxaa jira hadda ardadan gabdhahani ag fadhiya iyo kuwo kaleba, iyagu ma kama mashquulin waxbarashadoodii electronicska iyo waxyaalaha caruurta kale lagu mashquulinayo, buugtoodii bay barteen. Marka Najmo Raage waxay ku guuleysatay Gates Scholarship. Gates Scholarship waa waxbarasho ilaa 10 sano, ilaa ay PhD deeda ka qaadanayso, shilin dambe oo laga rabo ay bixinaysaa ma jiro. Waa wax lagu faanaa. Sanadkii waxaa soo doontay ilaa 50,000 oo arday, 1000 arday oo quraa la siiyaa oo la xushaa. Marka inaad ka mid noqotid kunkaas waa wax aada u qaaliya wey. Faiza Abubakar, iyadoo waddanka iyadoo yar timi, hadda ilaa 6 sano 7 sano joogtay, ayay waxay ka qayb gashay gabayada waddankan Poetry Out Loud la yidhaahdo. Kuwii waddanka ku dhashay oo tartamaya ayay ka qaaday number one state ka Minnesota, iyadaa number one. Ilaa waxay socotay Washington. Sideedaba marka ugu horeyso aad ka soo hesho stateka Washington ma ku guuleysan kartid, waa inaad laba saddex jeer ku noqotaa si aad Washington uga noqotid, u heshid scholarshipka. Iyada waxay kusoo dhiirigeliyeen oo yidhaahdeen next year haddaad soo noqoto waa helaysaa. Marka summerkana waxay la shaqeynaysaa hadda xafiiska Keith Ellison bay ka shaqeynaysaa oo siiyey scholarship inay la shaqeyso summerka. Marka waxaan u bogaadinayaa ardada kale iyo iyagaba inay ku daydaan, waalidiintuna ay eegaan maanta labadaa gabdhood oo yar yar gacan, yani mustaqbalkoodu waa set, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Najmo, waxaad ku guulaysatay Bill Gates Scholarship. Waxaad tahay gabar aad u da'yar, waxaana ka mid tahay ardayda wax ka barata Ubax Medical Academy. Sidee kuugu suurta gashay inaad ku guulaysato scholarshipkan freega ah oo arday badan oo waxaa jira iskuulkaaga dhigta laakiin kuma guulaysano? Hadda adiga ayaan warbixintaada haynaa inaad ku guulaysatay. Maxaa kuu suurtageliyey?
Waxay ku xiran tahay dadaal. Wax kasta ma iska helaysa haddaada dadaalin. So anina dhaqsaa u bilaabay. So naaway sidaa time u helo, time badan aa u helo, waxa dhan u sameeyo. Sidaa u dadaalay, xoog badanaa saaray, hameeno badanaa seexanin, macalimiinta caawitanaa weydiistay, mar kasta after school aa u joogay sida iga caawiyaan, and I think waxaas ay caawiyey sidaas u helay.
Waa tahay. Adiga shakhsi ahaan dreamkaaga muxuu yahay, riyadaada?
Ani waxaa rabaa inaan noqdo nurse.
Nurse. Okay. Waxa aad kaga duwaneyd miyaa jira ardayda kale oo difference ah oo adi aad gaar u lahayd oo talent aad ku tahay?
May, ma jirto.
Ma jiraan?
Aniga dadaal bas leh, waa dadaalay, qof kastana wuu dadaali karaa.
Waa tahay, aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, Faa'isa waxa ay ku guulaysatay gabayada ama poetry waxa u taqaaneen. Sida ay ugu guulaysatay ama gabayadaas siday ku heshay iyo siday ku gaartay heerkan, annagoo og inay gabar yar tahay, iskuulka hadda dhigata, waddanka ay joogtana aan ognahay waddan opportunity fiican inuu leeyahay. Marka bal annagoo su-aal weydiin doona Faa'iso. Faa'iso, how do you become a winner?
You practice and you put in a lot of effort, is all it is. There's many minor roles that you play where you have to, it really also depends on like the poem selections when you go, because you have to go on a website to find the poems that you're going to do. So you have to really find the one that fits you and kind of sticks out to you that you can work with. And you just put in a lot of practice.
Okay. Maamulaha iskuulka Muuse, sidee ku ogaateen Faa'ise inay gabaydo?
Sax. Waxa uu jira, walaalo, wax jira poetry out loud. Marka hore iskuulka ka bilaabmaa, ardada iskuulka dhiganaysaa la tartansiiya, la yidhahdaa poetry out loud baa jira, ayaa ka qayb gelay. Markii labada ka guuleysta iskuulka ugu fiicnaada ayaa waxay ka qayb galaan stateka laba jeer. Marna waa region, marna waa state level. Marka regionka waa la isreebayaa, iskuul walba wuxuu soo dirsanayaa laba arday, laba labadii baa isreebaya, midkiiba markaa mid baa markaa soo baxaya. Levelka labaad baa loo, saddexaad baa loo gudbayaa oo state level. Marka Faiso waxay kasoo bilowday iskuulka dhexdiisa. Sanadkii horena runtii iskuulka way qaaday, laakiin stateka may helin. Sanadkii labaad bay ku noqotay, iskuulkiina way heshay, kadibna waxay soo gudubtay stateka. Regionkii bay ka gudubtay, regionkii markay gudubtayna waxay gudubtay statekii bay gudubtay. Statekiina waxay noqotay the state winner. Statekana waxaa laga diraa hal qof baa ka baxa. Marka State of Minnesota, Faisa is the champion.
Keligeeda ka baxday.
Keligada ka baxday.
Waa tahay, annagana kuwaa malyanana, laakiin waxaan rabaa inaad na maqashiiso qayb ka mid ah poetrygaaga.
Echo by Christina Rossetti. Come to me in the silence of the night. Come in the speaking silence of a dream. Come with soft, rounded cheeks and eyes as bright as sunlight on a stream. Come back in tears, O memory, hope, love of finished years. O dream, how sweet, too sweet, too bitter sweet, whose wakening should have been in paradise, where souls brimful of love abide and meet, where thirsting, longing eyes watch the slow door that opening, letting in, lets out no more. Yet come to me in dreams that I may live my very life again, though cold in death. Come back to me in dreams that I may give pulse for pulse, breath for breath. Speak low, lean low, as long ago, my love, how long ago.
Thanks Faisa. Maamulaha iskuulka Muuse, waan aragnay qayb ka mida gabayadeeda ama poetrygii Faisa. Faisa waxay ka mid tahay ardayda iskuulka dhigataa. Maxay talent ku tahay oo kale oo intaa u dheer marka laga soo tago gabayada ama poetryga?
That one sticks out first of all. Kaasa hadda ugu horumartay. Kuwa kalena runtii waa ardayaad aad u wanaagsan weye, waa A student.
Waa tahay.
Labadooduba waa A student runtii. Waxayna time siiyeen waxbarashadooda.
Waa tahay. Iskuulka Ubax Iskuul muddo badan buu soo jiray, waqti aad u fara badan, marxalado kala duwanna waa uu soo maray. Caqabadaha idinku badan oo idin haysta, hadday noqon lahayd dhinaca waalidiinta, hadday noqon lahayd dhinaca caruurta, Maxaad odhan lahayd ama maxaad nooga sheegi lahayd caqabadahaas oo ka mid ah?
Horta ma number one, aad in muddo badan ma jiro iskuulka, 10 sano jiro, 10 sano jira. 10-kaas sanadoodna anigu waxaan macalinimo bilaabay 70-kii.
Maasha.
Mihini yar. Waxaan kasoo shaqeeyey iskuulla aad u fara badan. Cid kasta waan la shaqeeyey, ethnics kasta waan la shaqeeyey. Caruurta aan hadda ama ardadan iskuulka ku haya caruur ka wanaagsan ma jirto, walaa aanu arag caruur ka wanaagsan. Marka iskuulka meel fiican buu marayaa. Waalidiintuna dee iskuulka iyagoo annaga waxaan idhahnaa parents school baan idhahnaa, iskuulka waalidiintaan idhahnaa. Aad bay intooda badan u fiican yihiin, laakiin waxaan codsanaynaa oo aan waalid haddaan anigu la hadlayo u sheegaya in ay wax ka bedelaan sida caruurtooda waxbarashadooda ay tahay.
Waa tahay, intaasoo dhan oo aad sheegtaba waa wax jira. Haddana dhinaca waalidiinta marka ay timaado, waalidiintu waa laba nooc. Nooc iyaga laftigooda halkan iskuul ku dhigtay oo yaqaana systemkii iyo homeworkii iyo cunuga sida loogala shaqeeyo, iyo kuwa aan aqoonin oo ma dee maadaama waddanka ay ku cusub yihiin. Dhankiina iskuulka wax wacyigelin dhinacaasa waalidiinta ma u samaysaan oo iskuulka ma ugu yeertaan ama waraaqa ma usoo dirtaan qoran oo iska jiro aad siinaysaan leedihiin stepkaas iyo stepkaas iyo stepkaas ama tallaabooyinkaasi u baahan yihiin inaad qaadaan idinka?
Haa walaalo, waxaan samaynaa oo aad iyo aad runtii aad ugu mahadsantahay, su-aal fiican weeye. Annagoo og waalidiintii markii hore xaggaa ka timid dhulka ama Soomaaliya wax kusoo joogi jirtay, macallinkay ku hadlayn jireen, ardaydu macallinkay ka baqi jirtay. Halkan macallin lagama baqo, waalidkaa laga baqaayo, waalidkaa xoogga leh. Annagu wax yar waxaan haynaa, 6 saacadood baan carruurta haynaa, inta kale iskuulkay la joogaan. Maalinta Khamiista iyo maalinta Talaadada ah iyo runtii maalin walba after school baan u reebnaa waxa wixii raba inay wax bartaan. Marka waxaan waalidkii ka codsanay inay intay u yimaadaan afarta qaadaan ama afarta iyo bar ka qaataan. Dad aan awood karina waa jiraan. Marka kuwaan awood karina waxay awood karaan dee card bay isticmaalaan oo baskay raaci karaan carruurtoodu. Laakiin waxaan codsanaynaa annagu macallimiintu mandate waxaan ku sameeyey inay gelinka dambe joogaan ilaa afartiyo barka. Marka arday kasta waa heli karaa homework help hadduu galabtii joogayo.
Waxaan usoo gudbayaa Najmo Raage. Najmo, waxaa tahay gabar dadaalkeedu muuqdo, sidaan hadda ka arag, nasiibkeedana uu siiyey inay ku guuleysto Gates Scholarship. Gabdhaha adiga kula mid ah, ardayda oo iskuulka kula dhigta ama iskuullada kala dhigta ee Soomaalida ah, maxaad u sheegaysaa? Maxaad dhihi lahayd?
Runtii waxaa muhiimka ah aan u sheegi lahaa waxaa waaye waqtiga iskaga dhuminina waxyaalo muhiim ahayn, like waxyaalo oo maanta oo dhan computer lagu jiraayo iyo waxyaalo macno lahayn ha iskaga dhuminina, ee waxa muhiimka ah focuskiina saara. And waxa haddaa u baahan tahay inaa saaid u heshidna, waxay ku xiran tahay inaa aad ugu dadaashid, because waxaa rabtid waa waqti badanaa siinaysaa. So waxaa ugu talin lahaa arday kasta inay waxay rabaan ay xooga saaraan to like work really hard and like not waste time on like doing like going on computers or like wasting time.
Ku dadaal.
Just If you really want something, you should put all your effort into it and don't give up.
WhatsApp.
Thank you very much. And Faisa, what will you say the other student just like you?
Well, I would tell them to read a lot of poetry, I guess. But I mean, if you want to look more deep into that, I mean, it gets you writing a lot, which can get you to the scholarship because you know you have a lot of practice and honestly, you have more appreciation for words that you would normally just skim over. So reading is fun and it's enjoyable. So do it.
Thank you very much. Najma, dadaalkaan aa gaartay ama nasiibkaan aa heshay ama meeshaa soo gaartay maanta aa proudka ku tahay ama ku faraxsan tahay, anyone you want to say thank you oo waxaan adiga mas-uuliyaddeeda iska lahaa?
English.
I would thank like all my teachers. Definitely, they have been so helpful, and like my counselor, my teachers, like everybody in the school Has always has helped me a lot. And I also want to thank my family. They have supported me to like work on it, and like, they like, I really want to thank, I'm thankful for everything, especially Ilahi. So yeah.
Okay.
First of all, we want to thank Allah, because I mean, you can only do so much, and then you just leave it up to Him to take care of the rest. And I wouldn't be here if it wasn't for Him. And then specifically, I want to thank one of my teachers, Stacy, among many of them that has come together to like staying after school and just helping me with it. And Mr. Doug, whoever he is. He's not here now, but he really got me started on the right foot with this whole journey. And my family for being supportive throughout all of it.
Thank you very much. Okay. Muuse Maxamed oo ah maamulaha iskuulka, wax badan baad waxbarasho kusoo jirtay sidaa hadda kaa dhanansanayo, haddana waxaa gacanta ku haysaa iskuul aad u qiimo badan sida anugu aan ogahay, ardayda kasoo baxdana dee maanta ila fadhidaba. Iskuulkan dee kolley wuxuu ku dhisnaa waa maskax iyo caqli iyo cilmi intaba. Qolo kastabaa ka qayb qaadatay, adiguba aad ka mid tahay oo hadda maamulo aad ka tahay. Meel madaxa ka sarreysoo la taabtana ma leh. Ma jirtaa cid ka tirsan communitygaaga, communityga Soomaalida ama communityga dadka la dhaho East Africa soo jeeda, Geeska Africa, oo iskuulkan Ubax wuxuun ku soo kordhiyey oo aad u mahad celinayso? Caqli ha noqoto, cilmi ha noqoto, tala ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, abaalmarin kala duwan ha noqoto, ma jiraan cid aad rabto inaad xusto?
Haa, waa badan tahay. Dadkao dhan baan umahadnaqayaa, waalidiinta o dhan caruurtooda meesha keensadoo ku aaminay, nagu aaminay. Raggii asaasayaasha ahaa oo iskuulladan bilaabay baa nool oo jooga oo weli xoog leh: Cabdirashiid Warsame, Cabdalle Maxamed Cali iyo Cali Muuse. Waalidiinta aada u fara badan ma tirin karo. Waxaan ka baqayaa haddaan qaar dadka tiriyo in la yidhaahdo
Odaygii waxbuu ka kala tegey.
Odaygii qaar ba ka tegey. Marka Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana iskuulkoodii runtii, waana ilaashadeen.
Waa tahay.
Waana weli inay halkii ka wadaan baa looga baahan yahay.
Barnaamijkii waa gabagabo. Ugu dambeyn, dadka ku daawanaya ee meel kasta jooga, waalidiin ha noqoto, arday ha noqoto, culamaa udiin ha noqoto, aqoon-yahano, baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ereygaa ugu dambeeya. Maxaad oran lahayd?
Ereyga ugu dambeeya waxa weeyaan, aan u sheegaya waxa weeyaan, innagaa baddan soo gallay, si aynu uga wada bixi lahayn oo aynu uga bixi lahaynna waxa weeye inaynu caruurteena ka badbaadino. Inagu already waa sii soconnaa, waa inaynu kaga tagnaa wax dhaqana oo aynu caruurteenna berrito ka maalin aanay sida quruumihii hore inaga soo horreeyo baaba'ay. Af Soomaaliga in la xoojiyo, meel kasta in af Soomaaliga lagu dhigo. Waalidka waxaan garanayaa iyadoo na la yidhaahdo af Soomaali ma ALL baan nahay, ALL hanaga geen carruurta af Soomaaliga hanaga barin. Waa baraynaa, waa inaan carruurta af Soomaaliga baraa. Haddaad rabto ummad in la gumaysto, afkooda lagala dagaalamaa. Waddankaan joogno waa waddan Maraykana, Ingiriis baa laga hadlaa. Ingiriisna dee xoog baynu, waa inaynu xoogga saaraa, mana aha inaynu Ingiriis dayacno. Gabadhan hadday ag fadhidaa ma hesheen hadday af Soomaali wax ku qorayso, wax may hesheen. Waxay wax ku gaadhay waa English. Tan gabyaysaa waxay gabayga ku heshay waa English. Af Soomaali cidina ku qiiman mayso. Laakiin inaynu diinteenna iyo akhlaaqdeenna iyo culturekeenna xoogaa waxa inaga maqan, culturekiibaa guriga aan dhisnayn. Waa inaynu caruurteenna waxa aynu qiimo leenahay ay ogaadaan. Waalidku waxa uu qiimo leeyahay, adeeradu waxay qiimo leeyihiin, Soomaalinimadu waxay qiimo leedahay, oo aynu aragno. We have to look the big picture. Fool gacan keliya, far quri fool ma dhaqdo. Haddaadan shantaada farood isu geyn, biyaha wejigaaga kuu dhaqi mayso, far quriga waxba kuu dhaqi mayso. Marka inaynu mid noqono, wixii aynu isku soo samaysanay iyo wixii ina kala gaadhay iyo wixii Soomaaliya ka dhacana, Maraykan baan joognaa, danteenu Maraykan inteenu seen uga wada dabaalan lahayn.
Falankeeda hala galo.
Falankeeda hala galo.
Waa tahay Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan halkadii kaga imaanayay waa Somali Channel Minnesota iyo Somali TV of Minnesota. Caalamku aad nagala socotaan Somali Channel, gudaha dalka Maraykankana waxaad nagala socotaan Somali TV of Minnesota. Barnaamijkan waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka oo maanta aan kusoo qaadanay Ubax Medical Academy, oo ay halkanna marti noogu ahaayeen arday wax ka baratay iyaguna isla iskuulka Ubax, waa Faa'iso Abubakar iyo Najma Raage, oo labaduba abaalmarino kala duwan helay.
Haddana ay waddada ugu sii jiraan sidii ay u sii wadi lahaayeen dadaalkooda. Haddaba annaga Somali Channel waxaan idinka codsanaynaa inaad qaadataan talooyinka ay soo gudbinayaan dadka loo yaqaano gargiirta ama waxgaradka. Sida hadda Muuse oo kale talooyinka uu bixiyey waa talooyin aad u fiican weeyaan. Kuwaasna haddii lagu tallaabsado waxay noqonayaan kuwa ay bulshadu horumar ku gaarto. Hadalka waxaa iga degay ah guriga dhaqanka ha loo wanaajiyo. Dhaqanka loo wanaajiyo ma aha odagii islaanta isqaba maaha, waa cultureka, dhaqankaaga, diintaada, afkaaga, intaba inaad guriga ku haysato. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaan nahay bahda Somali TV iyo Somali Channel inaan idinku soo gudbino talooyinka ugu wanaagsan oo ay bixinayaan waxgaradka. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaasi Ciise Saalax, waxaa kaloo isna farsamada iska lahaa Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaano Isma. Xiriirintu waa anigu Cawil Nuur Shiraah, martideedu waa Muuse, Faa'isa iyo Najmo. Dhammaantiinba nabadgelyo, amaano Allah. Inta aan barnaamijka la mid ah ku kulmayno, barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan saadaasha dhacdooyinka YouTube-ka ayaad gelinaysaa saadaasha dhacdooyinka.com/YouTube. Facebook ayaad kala socon kartaa Somali TV of Minnesota, waxaad kaloo kala socon kartaa Somali Channel YouTube. Barnaamijku waa gabagaba daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leenahay nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiise leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena wacan.